Ciidamada xooga dalka Soomaaliya kuwooda gobolka Hiiraan ayaa howlgalla ay kula dagaalamayaan ciidamada Al-Shabaab waxa ay ka wadaan qeybo kamid ah gobolka Hiiraan, kaas oo ay uga gol leeyihiin sidii Al-Shabaab ay uga safeyn lahaayeen guud ahaan gobolkaasi.
Saraakiisha ciidamada xoogga ee gobolka Hiiraan oo u waramay RTN waxa ay sheegeen inta ay howlgalka ku guda jireen inay la kulmeen iska baacin iyo sidoo kale qaraxyo loo dhigay. Taasina waxa ay sheegeen saraakiishu inaysan ka hor joogsan doonin inay sii wadaan howlgallada ay ku baacsanayaan Al-Shabaab. Waryahayaga Cabdiqaadir Cumar Nadaaro oo Beledweyne RTN uga soo warrama ayaa goorsii horreysay inooga soo warramay.
Taliyaha guutada shanaad ciidamada militariga Soomaaliya qeybtooda gobolka Hiiraan, Korneel Faarax Kooshin, ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgallo ka soconaya qeybo ka mid ah gobolka Hiiraan. Taliyaha ayaa sheegay inta uu soconayay howlgalka ciidamada dowladda inay la kulmeen in ka badan 34 qarax iyo dagaallo goosgoos oo ay kala kulmeen xarakada Al-Shabaab. Wuxuu sidoo kale sheegay qaraxyada loo dhigay midkood inuu haleelay gaari ka mid ah kuwa gaashaaman ciidanka dowladda, waxaana uu taliyaha faahfaahin ka bixiyey khasaaraha kasoo gaaray qaraxaasi ciidanka dowladda.
Howlgalkii weli ma dhammaan oo waa socdaa. Waa ogtihiin ciidankii ka dhaqaaqay magaalada Beledweyne inuu meelo kala jiro oo gobolka meelo kale hadda uu uga jiro difaac ama uu howlgal ka wado. Howlgalku weli ma dhammaan, waa socdaa. Cadowgana in allaale wax aniga khaasatan waxaan ka lugayey magaalada Baardheere, tuulada Baardheeraan ka lugayey. Waxaan lug ku tegay Buulo Barde, intaa waa lugeynaa. Cadowga maalin iyo subax waan isarkayna, galab iyo subax waa isarkayna, waa dagaalamayna. Cadowna celiya oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed celiya, nimanka AMISOM oo nala socday saaxiibbaan ahayn, waa wada soconnay, laakiin ciidanka dagaalamayay ee cadowga is arkaayeen ee dilaayay ee hubka ka qaadanaya waxa waaye ciidanka xoogga dalka Soomaaliya.
Waxa khasaaro aad gaarsiiseen maa jirta intuu dagaalka ugu socday oo idinka idiin soo gara ama aad gaarsiiseen Al-Shabaab?
Al-Shabaab khasaare badanaa gaarsiinay. Waxay noo dhigeen 34 qarax, 34 qaraxay noo dhigeen. Hal qarax ayay ciidankeenna kala heleen, isagana laba qofood ayaa iiga shahiido ciidanka xoogga dalka, labana waa iga dhaawacantay. Wax kaloo dhibaataa, laakiin ayagu shabakadii qaraxaas dhigaysay iyo macalgaarigay saaraayeen waa burburin. Deegaanadan qabanoo dhan howlgalkaaba ka socdaba, deegaan kalena waa kusii diri doonaa. Waxaan isku dayi doonaa jidka Buulo Barde iyo Beledweyne inuu furmo, jidka Jalalaqsi ilaa Jowharna uu furmo, oo dhammaan jidad badan oo cadowgu haystay ay furmi doonaan. Haddana abaanduulihi qaybta 27aad wuxuu joogaa Buulo Burde oo ka hogaamina dagaalka. Aniguna waa ku laaban doonaa haddii Alle. Caawa cadowgu mid sii carara iyo mid baqa iyo midan hurdayn.
Maalmihii ugu dambeeyey ciidamada dowladda oo garab ka helaya kuwa AMISOM ayaa howlgallo ka waday deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Hiiraan, waxaana howlgalladaasi inta ay socdeen ciidamada ay la kulmayeen weeraro iyo qaraxyo ay geysanayeen Al-Shabaab. Cabduqaadir Cumar Ibraahim, Cabduqaadir Nadaara, RTN TV, Beledweyne.